Beesha caalamku waxay soo dhoweeyeen magacaabidda guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada Puntland iyo Jubbaland ee lasoo bandhigay 27-ka bisha Janaayo, sida lagu yidhi war-saxaafadeed. Inkasta oo ay soo daahday, tallaabadan wanaagsan waxay gacan ka geysan kartaa abuuridda jawi degan oo lagu hirgeliyo hanaanka doorashada ee heshiiska 17-kii Sebtembar ee sanadii 2020 si loo wada dhan yahay oo laysku raacsan yahay. Sidoo kale, beesha caalamku waxay si buuxda u taageeraysaa soo jeedinta in si deg deg ah loo qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo xubnaha kale si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee harsan, si horey loogu socdo qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay. Saaxiibadu waxay ku baaqeen hanaan doorasho oo mid ah oo lagu heshiiyey, iyada oo aan jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda oo aan loo dhanayn, oo la qabto si nabad ah, iyadoo la xalinayo saaxadda siyaasadda iyo xorriyadda warbaahinta, lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 30%, ayna ka soo baxayso natiijo lagu kalsoonaan karo loona wada dhan yahay iyo adeegidda danta qaranka Soomaaliyeed.